Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xukuumadda ka arrimisa dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay caynka bayda iyo dabageliskaba u goysay duulka kafuur culusta Kiiniya, kuwaas oo ciyoon weylaalis u dhigay ninka wareega caddaysanaya ee Maxamed Xamdaan Doogle. Xukuumadda uu hor udulubo ninka shaarubaha miiqa Cabdifataax Al Burhaan ayaa isla soo taagtay inay gef iyo muddarro ahayd soo dhoweyntii ay ninkan u sameeyeen qolyaha carra sawaacil oo gool ugu loogay Nairobi iyo inta haysa. Dowladda Suudaan ayaa bitisay inay u yeedhatay islamarkaana ay gebi ahaanba la baxday danjirihii u gowdiiday dheegan iyo kafur culusta Kiiniya, kaasoo haatan ku laabtay magaalada Khartuum. Iyaguna wararka uu guuguuluhu sido ee nagaga soo tibanaya nagana soo gaadhaya dhinacan iyo dalka Niger ayaa sheegaya in dhacanta loo jiiday cabuudhii doonyaqad ee Faransiisku ku lahaan jiray gudaha ceelka Neymey, taasoo haatan kadib noqon doonta degel abaaday iyo gelangel laga guuray. Xukuumadda Baariis oo qoraal ku soo tutuweysay meelaha xogaha laga dhuugaalo ayaa gaballa ka caddaysay inay gebi ahaanba iridaha isugu dhufatay cabuudhii ay ku lahaan jirtay dalkii ay jeer dambaabi jirtay ee Niger, kaasoo ay ka hireen ama ka baacsadeen duulka tuutaha ku gaadhan ee dalkaasi haatan looga gigay. Ninka uu jaruhu ku xun yahay ee Imaanlaawe Makraan ayaa lasoo warinayaa inuu si weyn u yaahinayo habkii uu uga aarsan lahaa qolyahan dabada kaga dhacay ciidamadiisii ka dabshidan jiray Neyme iyo cawaankeeda. Dalka Niger ayaa noqonaya meeshii saddexaad ee looga jadeer waco dalka Faransiiska oo ahaa kii ka botorin jiray guud ahaanba bogoxa qaaradda guudana Afrika. Haddii aynu isu jimbacno ceelka Xamar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo tabinayaa inuu weli u xusuul duuban yahay sidii uu dalow uga tuuri lahaa islamarkaana uu kala daadin lahaa daawadii ay ciyoon kala qayteen dalalka Somaliland iyo Etoobiya, kuwaas oo isku dhaarsaday inay kala tusmaystaan wixii ay ka wadi weydo ama ay la ahaato. Wacaalaha ayaa intaa ku biirinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu aleenka codfuxigeeyaha kala daalay rag ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo uu ka duraantay inuu wax ka soo galo moorada isku higaagan ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrinka Badda Cas. Wararka ayaa damuuninaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga kala jalbeebtay sidii ay ugu soo diri lahaayeen col iyo ciidamo badeed oo ka hortaga inay Etoobiya xasha dhigato agaha xeebaha Saylac ee Somaliland. Xukuumadda Ankara ayaa lasoo warinaya inay arrintaasi dhagaha u ruuxday islamarkaana ay si weyn u soo dhoweysay tiyo la naawilayo inay maraakiibta dagaalka ee dalka Turkigu ay u soo hadaafaan ama u soo hangagaaraan geestan iyo xeebaha Berbera. Barbarka kale, dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa lasoo tabinaya inay iska gudhisay isla jeerkaasna ay gebi ahaanba dhegta ka huwatay geesaas iyo qaylo uga timi xukuumadda Muqdisho, taasoo daaran ah arrimaha xeebaha Somaliland. Xukuumadda Abudubay oo hore wax uga daadisay marsada haabada magaalo xeebeedda Berbera ayaa la tibaaxaya inay si wax ula wado dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, kuwaasoo ay la tahay jaaldhow. Weli wararka ceelka Xamar baynu dhex qaadaynaaye, isaguna wararka dhiilada leh ee nagaga soo tibanaya dheegan iyo gobolka Mudug ayaa sheegaya inuu xaggii loo badnaa u kacay abaanduulihii ciidamada Gorgor, kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Suulnuug. Xogaha ayaa biniixinaya in wiilkaasi la isaga soo dhigay baaruud iyo rasaas ay gogga u geliyeen qolyaha argagixiso la yidhi, kuwaasoo ay iska heleen deegaanka Caad oo ka mid ah meelaha ugu bowda dheer ama laga yaqaan gobolka Mudug. Waxaa la sheegayaa in si daran birta la isaga aslay islamarkaana uu ka dhacay dabra weerar iyo dagaal aanjaadkiisa hore loo arag, kaasoo laysku bogdooxay. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in abaanduulaha u kacay xaggii loo badnaa uu u qurbaxay dhaawac daran oo ka soo gaadhay rasaastii la isu nacay, taasoo gahda ka haleeshay. Haddii aynu andadaahno sidan iyo maamul goboleedka Puntland, wararka naga soo gaadhaya ceelka Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya inay dan u hadaafeen islamarkaana ay beretaka iskaga hadheen dhammaan xildhibaanadii Oosha Cali Saleebaan oo u toogahayay inay kalkan wax iskaga dayaan doorashada dharaaraha kadib lagu kala hagaagi doono ee ka qabsoomi doonto ceelka Garoowe. Duulkan oo maaganaa inay soo dhacsadaan wambarka reeraha saddexda ah ee Maxamuud Saleebaan ayaa la biniixinayaa inay waxba hidin kari waayeen, isla jeerkaasna ay waayeen daafad iyo daaqad ay ugu babac dhigaan ragga taraha gugan u leh ee Ciise Maxamuud, kuwaasoo la kadlaynaya cuud iyo xoolo camaarka ka badan. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc oo ka mid ahaa qolyihii ugu bawda dheeraa Cali Saleebaan ayaa maanta gadiidkii Gaballa ka caddeeyey inuu dan uga haariyey guud ahaanba gegidii ay raggu ku laacdamayeen.
Isagoo ku qayliyey inuu la looma kari waayey ragga maadhka la guuclaynaya ee Maxamuud Saleebaan, kuwaasoo dhan walba dadka ka dhigay taanooyin aan yarayn. Isaguna wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Axmed Macalin Fiqi, ayaa lasoo warinaya inuu weysada u soo biyeystay dheegan iyo gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan oo si waxula wada huwanta iyo geeda waaqlaha halkaasi ka alaaqaysanaya ayaa la bitinaya inuu dheegaasi u soo gaadhayo sidii uu usii docogaysan lahaa ninka horbooda reeraha xagga ee hebelkay Firdhiye. Axmed Macalin Fiqi oo jaal dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu duraamasho kula diidi doono duulka Dhulbahante ee ay isku daaban yihiin, isagoo ka xaduuri doona inay xildhibaanadoodu ka howlgalaan sidii meesha loo dhaafin lahaa ninka qowlalada ka xumbeeya ee Siciid Cabdilaahi Deni, isla jeerkaasna loo dooran lahaa ninka ay fiilada Soomaaliya daba ambuulan tahay ee Abshir Cumar Huruuse. Lama oga waxay oosha Dhulbahante kaga halcelin doonto waxa uu ninkani ula yimi iyo weliba sida ay ula hadli doonaan xildhibaanada aan haatan taabka ugu jirin. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda inuu soo ragaal celiyo ninka Puntland horbooda ee Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ay u arkaan abris iyo gungume gosha ugu jira. In la wadi jirayba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jirta ololo ay ku qalqaalinayso in Puntland loo gaato ninka magaciisa la yidhi Abshir Cumar Huruuse oo mar soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Abshir Cumar Huruuse oo taxdhiga oo shataraha kalkan u leh ee Ciise Maxamuud ayaa la soo tabinayaa inuu carrada ku farraqay maadhaad u badan, kaasoo uu ka soo xantoobsaday sida tan iyo magaalada Muqdisho iyo xukuumadda majaasi ka arrimisa ee uu budhka u tuuro guxushaaga garhka cad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kala dhigayna haya ayaa la naawilayaa in lagu kala calaf qaado islamarkaana lagu kala gorroonaado doorashada Puntland oo ka carcar kulul sidii hore ee looga bartay ama hore loogu yaqaanay. Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciyoon soo hooyey guushii ugu weyneed ee ay Somaliland waayadan ku geeraarto ayaa la sheegayaa inuu kal kale maaga yahay sidii uu carre edeg uga keeni lahaa war kale oo lagu diirsado ama loo riyaaqo. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu ciyoon u qarbooshin doono dhinacan iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Caraabta, isagoo halkaasna usii dhaafi doona dheegan iyo carro Maraykan ama duulka la weeye ceelka Washington. Wararka ayaa tibaaxaya in madaxweyne Biixi gogol loo dhigay darkadda cad ee looga taliyo Maraykanka, halkaas oo uu kula soo jalbeeban doono qolyaha ugu bawda dheer guud ahaanba carro mowle ee uu horudulbo duqalafaha gudahooda Hayna Biden. Wararka ayaa intaa ku daraya in Maraykanku uu madaxweynaha kala hadli doono sidii aqoonsi loo taaran lahaa Jamhuuriyadda uu ka hormadow yahay ee Somaliland iyo weliba sidii loo soo dhoweyn lahaa cagamadooda soo degtay habada magaalada Berbera. Socdaalkan ayaa noqonaya kii labaad ee uu madaxweyne Biixi dalkaasi qoobka ku geliyo teer iyo intii uu la wareegay talada Somaliland, isagoo la xasuusto in gugii 2022 uu si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweyne Biixi ceelka Washington iyo cawaankiisa, halkaasi oo uu fooda geliyey. Ugu dambayntii, warar deg deg ah oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in lagu jabiyey haadbidhi mid ka mid a qolyaha wararka ee haysta ee ka howlgala Somaliland, gaar ahaana ninka dambaaba dhalada magaceeda la yidhi Mama TV Maxamed Cabdi Ilig, oo la isaga soo dhigay dooda uu la yeeshay ama kala qayb galay dar ka soo horjeeda heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee ku ogogolay saldhigga ciidan iyo aqoonsiga ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy taaranayso Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.